Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada macadka Caalin Technology Institute ee laga barto cilmiga ICT-ga, accountingka oo ku baxa luuqadda af Soomaaliga. Alaaba waxaa casharadii la socodsiiya anigoo ah Shaafi Axmed Caalin. Waxaynu casharkeena hore soo qaadanay, aynu shalay soo qaadanay, wuxuu qaabka loo sameeyo the journal, qaabka loo sameeyo inagii soo dhan. Journalka waxa koowaad ee la geliyo dhacdada transaction. Transaction marka la analyse gareeyo, analyzing lagu sameeyo, la fahmo transaction inay tahay, la garto, juwanadii la keeno, laga soo juwanadii loo jaray qofkaasi dhacdadaasi ay u dhacday, ama in laynoo soo jaray inagoo bill hadduu ahaa, hadduu invoice ahaa, hadduu sales ahaa, juwanadii la helo, lacag lagu cabiri karo. Dhacdadii markay astaamihii dhacdada ama ruleskii dhacda ama sharcigii dhacda markay buuxiso ayaa lagu diiwaangeliya. General journal bayn soo sameynay xiisadii hore. Waxaan filaya exercisekina arday aada kooban ayaan ka hayaa. Dee haddaan exerciseka lagu dadaalin, softwareka waa inoo soo dhow yahay. Waxba softwareka kama hadha, insha Allahu. Aad iyo aad iyo aad bu softwareka usoo dhow, bishaynu bilaabi doonaa. Marka haddii runtii arday kastoo si kasto ardaygu siduu u fahmo dhacdooyinka, siduu u fahmo ayuunbu computerkan ula qabsanaya. Ma jirto computer fudud, ma jirto. Computerka walla wuu kugu adkaanayaa haddii aanu ardaygu fahamsanayn maxay accountingkan, journalkan. Kuwanan maanta samayn doono, xiisadahan o dhan waxaan samayn doonaa accountno kala duwan aynu baran doonaa, insha Allah. Maanta waxaynu baran doonaa journalkani waa shay guud weeyaan. Journal waa wax oo dhan baa la isku dhex daraa. Dhacdooyinka waa ninkii soo aragna, waa la isku dhex daraayo, iyadoo loo eegay in chronological order, iyadoo loo eegay say u kala horeeyaan, dateka u kala dhaceen, iyadoo loo eegay kowga u sarreysa, saddex, toddoba, waa say u kala horeeyaan. Maanta marka waxaan doonaa inaanu isla barano oo isla fahano shay loo yaqaana ledger. Ledgerku waa maxay? Ledgerku waxa weeyaan hal account ayaa diiradda la saaraya, accounts baa diiradda la saarayaa. Accountkana waxaa la hubinayaa balance ku jirana waa la hubinaya. Marka isagu balance buu wataa. Journalku balance ma wadan, lakin isagu balance buu wataa. Accountka waxa ku jiraa la arkaya, accountkaasi dhaqdhaqaaq uu sameeyey baa la arkaya. Marka waa specific account weeyaan, waa hal account oo gaara la sameynaya. Marka iminka kale cash waxaan samayn doonaa datekii ay dhacdaasi dhacday, explanation haddii sharaxaadii wax ku dareyso, reference waa wixii juwankaad kasoo ama journalkan reference haddaad soo sameysay, ama journalka hadduu reference lahaa oo juwankaad kasoo qaadatay inaad soo wareejiso, debit iyo credit hadba ku yahay, dabeedna balancegi samayso. Marka journal waxaa la sameeyaa ledger. Waxaa la sameeya marka journal la sameeyo. Journal marka la sameeyo ayaa ledger lasoo gudbiyaa. Habka waxaa loo yaqaanaa posting baa loo yaqaana. Postingku waa maxay? Waa ledger kasoo qaad, waa journal kasoo qaad oo ledger gey. Habkaas ayaa iyo qaabkaasa loo yaqaanaa posting baynu sameynayna. Markaa bal waxaynu doonaynaa haddaba inaynu isla aragno oo isla fahno runtii qaabka loo sameynayo. Ardayda runtii idinkuna qaab waad soo sameyn doontaan oo exerciseyadan haddaynaan ka wada shaqo, si wada jir aan wada shaqeynin, aada bay u adkaanaysaa runtii inaynu hadhow isla qabsano. Marka markastoo anigu aan wax qabto, idinkana mid baan idin diraya, exercise ahaan idin diraya. Hadda waxaa idinku maqan maxay? Journalka baa idinku maqan oo journalka baa laidinka sugaya, insha Allahu. Dee ardaydana inaan wada soconaa waa muhiim. Arday badan baana warba ka hayn ayaamaha. Marka in aad ardaygu xitaa ii sheego meesha uu marayo waa muhiim bay leedahay. Marka muhiimad weyn bay leedahay. Taasina ardayga waxay ku sameyntaa maxay? In waqti dheeraada loosii qabto, insha Allah. Bal hadda aynu sameyno haddaba journal. Hadda waxaad aragtaa journalka imika cash oo kale lagu horeysiiya cashan. Bal cashan bay eegnaa dhaqdhaqaaq ay samaysay. Marka journalka laga soo wareejiyaa, posting baa la samey. Posting dad maqasho waxa wey journal to ledger ayaa posting loo yaqaana. Posting waa taqaanaa bal Facebook waxa la dhigo posting soo ma, ama meel muuqaal la dhigo posting baa la sameynaya. Marka waa gudbin baa loo yaqaanaa posting. Journal to waxaa loo yaqaanaa ledger. Haddaba imika cashaat markii ugu horeysay wayna soo gashay 20,000 oo maalgelin la dhacday, cash weeyaan. Cinwaanka ku qori mayno, halkaas ubaynoona bisha kowdeedii waa September. Tusaale ahaan September waxaan leenahay September kowdeedii baan tusaale ahaan leenahay kowdeedii September kowdeedii. Markaynu saawna xagga saraani ku qorno kowdeedii baan leeyahay, cafwan, 1dii September. Markaan saawna explanation iyo reference waa iskaga tegaynaa, waa sharaxaad uma baahnin. Debit waxaan leenahay waa debit, waxa weeye lacag dhan $20,000. Waayo waxaad aragtaa $20,000 baad hadda aragtaa, waa $20,000. Calaamada doolarka inoogu dar, doolarkan inoogu dar, calaamada doolarka inoogu dar. Ka waa $20,000. Kaana inoogu dar, isaguna waa maxay? Waa comma, waa ka xaggan imaada. Haddaba markaan saa u debitka u gelino, balancigana in la geli hataa 20,000.
Balancegana intii in leeg weyn la geliya baa laasima. Marka cashtaynu horta dhamaystiraynaa, cashtaynu soo wada wareejinayna. Cash dhacdada labaad ee cash, dhacdadii koowaad wataa, tii labaad wax casha kumay saameyn, tii saddexaad cash baa inaga baxday 900. Waxaan tegi doonaa xaggan, waxaan leenahay waxaa iga baxday cash 900. Markaa 900 saa u sameyno, waa kala goynayna. Waxaan leenahay kan balancigii hore oo laga jaray kan, labada kala go. Marka 19,100. Marka waxaan ka jarnay sagaalkii boqol ayaynu ka jarnay. Marka raashinka hadduu credit noqdo waa ka jaraynaa, maadaama uu yahay oo yaraaday waa ka jaraynaa, si balancega markasta aynu helo. Marka waa dhacdadii saddexaad baynu ku helnay. Ta afraad cash bayna soo kordhay 3,200. Waxaan halkan aan gelinayaa 3,200. Runtii datekan ayaynaan ilaawin, datekuna waxa uu yahay bisha 11-keedii, bisha 11-keedii halkan geli. Kaa kalena waxaa bisha toddobadeedii. Wakaa haddaba ugee, aan isu geyna. Haddaba maadaama uu debit yahay, waxaanu leenahay hadhaaga ama balancega ayaa waxaa loo geynayaa maxay? Waxaa loo yaqaano debitka inta hadda korodhay. Labadaa isu gee. Balancegeenii hadda waxaad aragtaa inuu noqday 22,300. Weli cash waa socota oo cash dhaqdhaqaaqba aada u badan bay samaysay. Hadda waxaad aragtaa in cashina soo qashay 3,500. Marka halkan waxaan ku qori doonaa waa bisha imisadeedii, waa bisha 12-keedii. Waxayna soo galay 12-kii bisha, waxayna soo galay 3,500 ayayna soo galay. Waxaan sameynaa waa isu geenaynaa lacagta oo loo geeyey lacagta, enter baan leeyahay. Marka waa 25,800 waa yahay. Waxaan sameynaa oo kale haddana cash baa inaga baxday, wayna soo gashay, cafwan, wayna soo gashay, waa debit bay ku taallaa, debit bay ku taallaa. Waa ka wayna soo gashay, waa ka waa debit, ka wayna soo gashay. Marka waxaan leenahay waa imisa? Waa 1,200. Waa bisha imisadii? 17-kii bisha. Waxaan leenahay 17-kii bisha waxayna soo galay maxay? 1,200. Marka waynuu geyn doonaa 1,200 hadhaaga oo loo geeyey 1,200. Wakaa 27,000 oo buuro ah ayay mareysaa. Waa yahay. Halkaaba iyadoo mareysa ayaan $2,000 baynu bixinay, $2,000 ayaynu bixinay. Labadii kun oo doolarna waxaan leenahay credit geli, $2,000 baan bixiyey. Markaan sameynaa kan oo laga jaray, waa ka jaraynaa kan. Datekan iyaynaa ilaawin. Dateku muxuu marayaa? Dateku wuxuu marayaa 31-kii bisha, 31-kii, 31-kii bisha ayuu marayaa. Waa yahay. Aan in yar hoos soo dejiya kan, aan iska saaray intan halkaas inoo marayay. Maxaa dhacay 31-kii kale bisha? Maxaa dhacay? Wax cash may saameysa? Haa, 15,000 oo casha. Cafwan, halkaa waynu qaladnay. Waa maxay? 1,500 bay ahayd, waan qalday. Waa 1,500, cafwan, cafwan, waa 1,500 oo casha ayaa inaga baxday. Waa account, waa deyntii aan iska bixinay, supply-gii 60% aanu bixinay weeyaan. Marka kun iyo bara waxaan leenahay credit, waa kun iyo badh. Waxaan leenahay kan oo laga jaray kan baan leeyahay. Waka intaasaa ku jirta wixii loo yaqaanay cash, dhaqdhaqaaqaasi cash samaysa. Marka ka waa maxay? Waa hal account oo kamida ayaa diiradda la saaraya, diiradda hal account oo kamid a ayaa la saaraya. Marka waa maxay qaabkaasi? Waa qaabka ledgerada loo sameeyo. Postingna waa loo yaqaana, wanigii sheegay, posting baa loo yaqaanaa ledger to journal. Account receivable baan dani doonaynaa, aanu sameyneynaa. Wax account receivable ma sameynay. Hoos soo deg. Kaas cash dhacday koowaad, ta labaad account receivable ma hayno, ta saddexaad, ta afraad, ta shanaad, lixaad, toddobaad. Wax account receivable waynu geli ma jiro. Supplyga isaguna inagu xiga, supply 2,500 aan diiwaan gelinaya. Supply isagu waa account, waxa weeye waa assets. Ka waa bisha imisadeedii? Waa bishii saddexdeedii bisha, waa September saddexdeedii. Marka halkan aan gelin doonaa, waxaan leenahay 2,500 oo dhigarana debitka iyo creditka uu geliyo. Hadda aad baynu fahamsanahay, ku wada hadli mayna taa debit iyo credit. Waayo waka hadda supplyga wuxuu inoo galay maxay? Debitku inoo galay. Waka 2,500 waaye. Accountkaas dima soo noqonayo isagu oo supplygi dii wala assets weeyaan. Waxayna wixiga kale account payable. Kule account payable xoogaa dhacday, transaction uu sameeyey. Hoos soo deji, waa kan xoogaa kule waa sameeyaan filayaa. Aan in yar soo yar jiido, in yar aan kusoo darsano. Ka September xaygeediibu isaguna bilaabmay. Account payable goorma inagu horreysay? Dhacdadii koowaad ma hayno, kii labaad baba inagu soo kordho. Supply baynu soo iibsan 2,500. Kaasi xaggaa la geliyaa? Creditka 2,500. Halkan waxaa 2,500. Saa markaynu intaa aynu saa u sameynay, waxaan sameynayaa halkan soo fur rent expenses, cash, unearned, service, salary. Account payable waa ka haddana soo noqday kun iyo bara. Waxaan gelin doonaa hadduu yaraadaa account payable wuxuu noqdaa debit ku yaraadaa, waa 1,500, 31-kii bishina weeyaan. Kaa horena waxaa saddexdii bisha. Kaa waxaan leenahay ka jar balancegii oo laga jaray debitka. Waxay mareysaa maxay isaguna? 1,000 ba ayuu nagu maraya, 1,000 ayuu nagu maraya. Account payable intaasuu ahaa. Hoos soo deg, waxaa inoogu xiga aan hoos soo yar dego. Waxaan tegi doonaa, hoos baan usoo degayaa, aan revenue aan israaciyo wixii loo yaqaanay deymaha unearnedkaan u gelayaa. Unearnedka waxaan filaya taasoo qoran soo haysan 3,500 unearned ayaan diiwaan gelin doonaa. Oo bisha imisadeedii unearnedku? 12-kii bisha. Halkan dib yar deg, 12-kii September dheh, September 12-kii bisha. Waxaan leenahay unearnedka waxaa weeyaan lacag dhan 3,500, 3,500 weeye. Marka waka, cafwan, 3,500, soo ma aragta? Waka unearnedna kaasoo qura ayaa inagu jiray oo mar kale ma soo noqon. Waayahay, maxaa inoogu xigaa? Service revenue baynu ku xijin doonaa. Service waxaan ka horeysin doonaa expenseyada. Expense ayaan ka horeysiinaynaa. Rent expense ayaan ka horeysino. Rentigi waa kiradii. Kirada waxaa la bixiyaa xaggan hoose kaalay sabab wuxuu ka rent for September. Maxaa waa rent expenses? 900 ah. Rent expenses waa xilima date-ka? 7-dii bisha. Marka waxaan leenahay rent expenses waa 900, 900 oo balance, si waxba isma bedelin. Aan salarygana ku xijiyo. Salaryguna waxaa September 31-keedii, waa xilliguu qaatay shaksigaasi mushaharkii. Waxaan qori doonaa debitka, wuxuu qaatay 2,000 oo mushahara, waa inaga hore usoo aragnay. Balancegana waxaan ku qori doonaa 2,000, 2,000 baynu leenahay. Marka soo ma aragtaa, 2,000 ayaynu leenahay. Aan calaamad door ku yar daro, comma, calaamad doorka waaya. Kaasina waa kaa. Aan saro yar baxo. Haddaba revenue waan ku xijinayaa. Revenue waxaan sameynayaa in yar bar inaan kor yar qaado. Okay baan leeyahay. Markaasaan yar hagaajinayaa in yar kaadi. Waxaan sameynayaa margin, waa sax, margin buu u baahan yahay. Marka qofkii Excelka si wacan u yaqaana, ardaygii si wacan u yaqaana Excelka, aada iyo aada buu uga faa'iideysan karaa. Waxaa kalaan imaado aan in yar soo yar jiido, xogaa buu soo noqonay service revenue. Waayo, service revenue haddaba u tegaynaa xagga sare kasoo bilow. Kaas ma hayno, service ma hayno, service ma hayno. Kaasaynu haynaa waa 3200. Waxaynu haynaa waa xilima dateku? 11-kii bisha September, 11-kii bisha. Waxaynu haynaa 3,000 revenue waa creditka, 3,200, 3,200, soo ma aragtaa? Waka maxay kale? Service revenue kala baadh waa unearned, Service revenue waa ka 1200. Haddana waa 1200. Bisha maxaygeedii? Waa 17-kii bisha, 17-kii bisha waa 1200. Waxaan leenahay 1200. 1200 markaa saa nidhaahno, isugee kan oo loo geeyey kan enter baan leeyahay, 4400 ayuu maray. Waaye, hoos soo deg. Waxaan filaya mid aynaan ka shaqeyn inaanay jirin baan filayaa, mid aynaan ka shaqeyn in aanay jirin baan filaya. Waa kuwa dhammaantood waa ku wada shaqeynay. Account receivable marka hore inooma samaysmay oo inoma jirinba, oo wax deynoo laynaga galay ma jirinba. Inaan dhammaan soo wada diiwaan gelinaan filaya. Waxaynu ka tagno oo inaan soo diiwaan gelin owner's equity. Haddaan sameynaa owner's equity-gana, kanaynu ka dhigi doonaa owner's equity baynu leenahay. Owner's equity baynu leenahay. Ka waxaan halkan leenahay September 1-deedii ayaa credit wey. Owner's equity-gu waa 20,000 ee maalgelinta ahaa, waa 20,000 ee maalgelinta ahaa. Isaguna wax dhaqdhaqaaq uu sameey ma jiro. Waka soo ma aragtaan? Account aynu ka tagnay waxaan filaya inaanu jirin. Cash waa diiwaan gelinay, account owner's equity waa diiwaan gelinay, supply waan diiwaan gelinay, account payable waan diiwaan gelinay, rent waan diiwaan gelinay, cashna waan diiwaan gelinay, service revenue waan diiwaan gelinay, unearned waan diiwaan gelinay, salary waan diiwaan gelinay iyo account payable hore waan diiwaan gelinay. Waxaan filayaa intaba waa diiwaan gelinay. Marka habkaana sidaa loo yaqaana ledger. Ledgerku muxuu ina tusayaa baa isweydiin le. Wuxuu ina tusayaa dhaqdhaqaaqii uu accountkaaga khaligaa uu sameeyey, waa kow. Waxaa kaloo aadna oo loo isticmaalaa waa ledgerka, waayo waxaa loo baahaya cash oo kale. Softwarekuna kan uu isticmaalaa. Softwareku sidan uu qoran yahay. Softwareku waa tabtaa maanta aynu u shaqeynaya isagu. Softwareku journal buu shaqeynayaa, dabeedna wuxuu sameynaya isagaa hadhow. Anigu ma sameynayna hadhow, anigu dhacdadu baynu hadhow diiwaan gelinayna. Dhacdada markaan diiwaan gelino, isagaa waxaa noo sameynaya. Laakiin maanta in gacanta laga sii shaqeyn la sii fahmaa aad bay u fiicantay, insha Allah. Waa kan, soo ma aragtaan? Waa kaa waxaynu sheegay accountkan maanta balancega ku jira, halka uu maraya, dhaqdhaqaaqa uu sameeyey, soo ma aragtaan? Haddaba waxaan idinka rabaa, insha Allahu, idinka waxaan idinka rabaa, haddii Alla ka dhigo, 10-kii dhacday aan journalkoodii idin diray, ardayda qaar aan ka hayo, arday kooban baan ka hayaa, in journalkii lasoo sameeyo. Kow, in journal maxaa laga sameeyey? Journal 10-kii dhacdo, 10-kii dhacdo in laga sameeyo ledger. 10-kii dhacdo maxaa laga sameeyo? In ledger laga sameeyo. Fahanka ardayga kor u qaadaysa, access fahanka ardayga ay runtii kor u qaadaysa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.